Asalaamu calaykum. Waxaan qiyaasayaa in uun aad maalin maqashay WikiLeaks, website-ka faafiyey malaayiinta fariimaha sirdoonka halista.
Secret material obtained by WikiLeaks.
موقع ويكيليكس يعرض جرائم حرب.
لقد كان سبقا صحفيا كبيرا، ولكن ويكيليكس لا تستطيع التعامل مع المعلومات كلها وحدها.
Waxaan qiyaasayaa sidoo kale inaad maqashay Julian Assange, aasaasaha WikiLeaks.
The organization run by this man, Julian Assange.
Siduu saxafi Australiyaan caadiga isugu beddelay saxafi meel walba booqan karo, ilaa ninka koowaad ee uu Maraykanku raadinayo, nin ay sugayso 175 sano xariga, nin 7 sano Maraykanka uga dhuumanayay gudaha safaaradda Ecuador ee Ingiriiska. Ku soo dhowaada qisada Julian Assange iyo WikiLeaks, ninka bannaanka soo dhigay xaqiiqooyin naga qarsoona bogagga madow ee dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan.
11 people killed by a US helicopter in Iraq, including two journalists. Secret material obtained by WikiLeaks.
2010-kii caalamku wuxuu ballan la lahaa dhacdo kow ka soo bilaabi doonto alifbeetada saxaafadda, dhacdo sidoo kale caalamka ama kaa ku riday, gaar ahaan caalamka Islaamka, kadib markuu website lagu magacaabo WikiLeaks uuna aasaasay 2006-dii saxafi Australiyaan lagu magacaabo Julian Assange faafiyey muuqaallo askar Maraykan sidii video game u xasuuqaya dad rayid Ciraaqiyiin ah magaalada Baqdaad.
11 people killed by a US helicopter in Iraq, including two journalists. Secret material obtained by WikiLeaks, the organization run by this man, Julian Assange.
Sida diyaaradaha loogu talagalay beeraha ee cayayaanka lagu buufiyo ay sameeyaan, in ay dad suuq iska joogo ayagoo askartan qoslayo ay boobayaal la dhacaan, ayagoona wax naxariisa u muujinaynin dadkaas rayidka Ciraaqiyiinta oo dabcan ay carruurta ka midka ahaayeen. Julian Assange wuxuu raaciyey muuqaalkaas mar uu faalle ka bixinayay, wuxuu yidhi: "Waxay u dhaqmayaan sidii in ay video game ciyaarayaan oo kale, siday u laynayaan ayagoo weliba qoslaayo."
So you see these young pilots acting like they're playing video games, only the high scores they are getting are with real human lives.
Muuqaalkaas wuxuu ahaa cidda caalamka bartay WikiLeaks iyo Julian Assange iyo xaqiiqada qarsoon ee dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan. Laakiin muuqaalkaas keliya ma ahan waxa uu soo bandhigay, waxaana la socday kumanaan macluumaad sir ah ciidamada Maraykanka ee dalka Ciraaq jooga gaar ahaan. Tallaabada xigtay ee WikiLeaks waxay ahayd faafinta, nambarkan meel ku qoro, 100,000 warbixinno macluumaad sira ah, dhambaalo la isdhaafsaday oo ku saabsan ciidanka Maraykanka ee jooga Afghanistan, gaar ahaan guuto huwan magaca Task Force 373. Wuxuu ku tilmaamay guutadan, asagoo kaashanaya dabcan kumanaankaas macluumaadka halista ah, in ay yihiin koox wixii ay rabto disho.
بيانات سرية للجيش الأمريكي تكشف للصحفيين حرب أفغانستان الحقيقية. بالنسبة لشبيغل كانت تلك قصص الغلاف أدلة على وجود القوة السرية الأمريكية 373 في أفغانستان، والتي تطارد وتقتل من تلقاء نفسها. كذلك تظهر الوثائق فظاعة حياة الحرب.
Guuto ciidan Maraykan ah ujeedkoodu uu yahay keliya in wixii ay rabaan ay iska dilaan, cid la xisaabtamaysana aysan jirin. Task Force 373, koox dadka u disho keliya inay dilaan, dherjinta shahwada rabitaanka inay wax dilaan, cid la xisaabtamaysana aysan jirin.
The CIA has reportedly formed a task force to deal with those thousands of WikiLeaks documents, even though the agency has come through those revelations so far.
Shacabka caadiga ee Afghanistan uma ayna arag, ayuu yidhi, dad caadi ah, waxay u arkeen sidii ugaar waqtiyada fasaxa la iska soo ugaarsadoo kale. Intaas waxaa xigay faafinta rubuc milyan warbixinno isugu jira sidoo kale dhambaallo, iimaylo, warar sirar ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Muddo yar gudaheed ayuu Julian Assange isu beddelay cadowga koowaad ee Maraykanka, Usaama Bin Laadinka labaad, nin dhuunta u galay xukuumadda Maraykanka iyo weliba sidoo kale kuwa kale ee galbeedka ee dagaalada bahalnimada ka waday Ciraaq iyo Afghanistan iyo meelo badanoo caalamkan ka mid a. Arrinku wuxuu gaaray in sirdoonka Maraykanka uu ku fikiro in diyaarad daroon ah lagu dila ninkan, aan si abida u aamusinno xitaa hadduu ku sugan yahay waddan Yurubiyaan ah. Julian Assange Wuxuu isku tilmaamay in uu shucuubta caalamka oo dhan matalayo, lidna ku yahay sharka xukuumadaha galbeedka. Maalin maalmaha ka mid ah 2010-kii ayaa waxaa la soo xiriiray askari ka mid ah ciidanka Maraykanka ee ka howlgalayay dalka Ciraaq, askari lagu magacaabo Bradley Manning. Manning ma ahayn qof caadi ah, ma ahayn askari caadi ah. Sanad ka hor taariikhdaas, waa 2009-kii, ayaa loo magacaabay jaga sirdoon qaadaa dhigidda macluumaadka sirdoonka ciidanka Maraykanka. Wuxuuna awood u lahaa askarigan in uu galo daatada macluumaad sirdoon malaayiin safax ka kooban ee ciidanka Maraykanka. Laakiin waxaa muuqatay in uuna ku qanacsanayn hawshan uu hayay ee ciidanka Maraykanka. Xoogaa bini'aadanimo ayuu iska raadiyey, wuxuuna u soo bandhigay Assange fikradda la wadaagidda kumanaan macluumaad ku saabsan xabsiga Guantanamo Bay 2002-dii ilaa 2008-dii, iyo sidoo kale kumanaan macluumaad sirdoon ku saabsan dagaalka Ciraaq. Askarigan wuxuu soo gaarsiiyey Julian Assange 750,000 macluumaad isugu jira fariimo, dhambaallo, asraar haliso ah, sawiro iyo muuqaallo kala duwan. Waana mid ka mid ah ilaha macluumaadka u soo gudbinaysay Julian Assange. Sidoo kale ilaha macluumaadka soo gaarsiin jiray WikiLeaks ee Julian Assange waxaa ka mid ah dad hacker isu arkay inay yihiin kuwo damiir leh, oo xitaa qaarkood ay yihiin sirdoon ka mid ah xukuumadaha galbeedka. Askarigan asagoo ciidanka weli ku jira ayuu si sir ah kumanaan macluumaad ugu gudbinaya WikiLeaks iyo Julian Assange. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa laptopkiisii lagu arkay xiriirka dhex maray Assange iyo WikiLeaks. Si deg deg ah ayaana loo maxkamadeeyey, xabsiga ayaana la dhigay.
قال مانينغ إنه أرسل مئات الآلاف من التقارير إلى ويكيليكس، وهذا يعد أكبر تسريب يجري دفعة واحدة في التاريخ.
Ruduud kala duwan ayay mas-uuliyiinta galbeedku ka bixiyeen, sida Hillary Clinton, iyadoo aaminsan fikir ciyaaleedka galbeedka, caalamka oo dhan ay aaminsan yihiin inay ayaga yihiin, caalamka la sheegaya dhan inuu yahay galbeedka, ayay hadda warbaahinta soo hor istaagtay tiri: ninkan Julian Assange beesha caalamka ayuu lid ku yahay.
So let's be clear. This disclosure is not just an attack on America's foreign policy interests. It is an attack on the international community.
Ninkan xaqiiqadana tusay beesha caalamka ayuu lid ku yahay. Dabcan beesha caalamka ay ka hadlayso waa uun intaas madaxweyntaas galbeedka. 2011-kii Julian Assange wuxuu booqasho ku joogay Ingiriiska, wuxuuna deganaa tuulo magaalooyinka waaweyn ka baxsan ayuu muddo iskaga noolaa. Laakiin bishii February 2011-kii ayay maxkamad Ingiriisa soo saartay in la dhiibo. Waxaa xigay silsilad iska daba wareeg maxkamad ah, yacni inuu rafcaan qaato, inuu ku noqdo. Laakiin 2012-kii ayaa loo diiday rafcaan uu qaatay in aanan la dhiibin, waa lagu gacan sayray. Assange wuxuu arkay waaqaca horyaal, khatarta Maraykanka uga imaanayso, xitaa uuna dhoofi karin. Keliya waxa uu samayn karayna waa in uu si deg deg ah u raadiyo cid uu magangelyo siyaasadeed weydiisto, dowlad uu magangelyo siyaasadeed weydiisto. Laakiin shardi, waddankaas waa inuuna ahayn waddan galbeed ah oo dabcan u dhiibi doona Maraykanka. Wuxuu afka saaray safaaradda Ecuador, oo dabcana dowlad ku taala Latin America, safaaradda Ecuador ee London. Magangelyo siyaasadeed ayaan idin weydiisanaya, ayuu yidhi. Markuu safaaradda galay waxay dhaheen: ma xumo, laakiin xaggeed mari? Ma dhoofi kartid. Bannaanka haddaad u baxda sidoo kale booliska Ingiriiska ayaa ku sugaya, xaggeed aadi? 7 sano ayuu ninkan deganaa gudaha safaaradda Ecuador ee Ingiriiska, 2012-kii ilaa 2019-kii.
Julian Assange struck a deal with Ecuador. It agreed to give him asylum, and he hid here in its embassy, beyond the reaches of the law.
Dabcan dhulka ay safaaraduhu ka dhisan yihiin waxay ka dhigan tahay dowladdaas in ay leedahay. Caalami ahaanna waxaa mamnuuca ciidanka dalkaas safaaradda ay ku taal inay soo galaan. Ciidanka Ingiriiska ma geli karo. Saxafi hadduu booqanaayo, cid kale hadduu qaabilaayo, safaaradda ayuu ku qaabili jiray. Safaaraddaas ayaa 7 sano guri u ahayd. Laakiin maxaa dhacay 7 sano kadib? Waxaa dhacay wax uuna filaynin. Ecuador waxaa talada qabtay madaxweyne rabo inuu Maraykanka ka soo agdhowaado, wuxuuna booliska Ingiriiska fasax u siiyey gelitaanka safaaradda, taasoo ka dhigan soo qabashada Julian Assange iyo dhiibiddiisa. 2019-kii markuu safaaradda ka soo baxay waxaa sugaya dabcan booliska Ingiriiska, horay ayaana laga qabtay. Wakhtigaas ilaa iyo isbuucan wuxuu ku jiray xabsi aad iyo aad loo ilaalinayo. Isbuucan Jimcihii hadda aan soo dhaafanay, 17-kii bishan, waxaa soo cusboonaaday war cusuboo ku saabsan masiirka Julian Assange.
إلى بريطانيا الآن، حيث وافقت وزيرة الداخلية بريتي باتيل على طلب بترحيل مؤسس موقع ويكيليكس جوليان أسانج إلى الولايات المتحدة.
Wasiirka arrimaha gudaha Ingiriiska ayaa saxiixay in Assange loo gacangelinayo Maraykanka, taasoo ka dhigan in lagu xukumi doono 175 sano xariga. Wuxuu haystaana keliya 14 maalin si uu rafcaan oga qaato, istinaaf si oga qaato, appeal. Dabcan WikiLeaks arrinkan wuxuu ku tilmaamay, sida uu Twitterka ku soo qoray, yacni dhiibidda Assange fadeexad heer caalami ah soo wajahday xorriyadda galbeedka, in saxafi waxaanu mixinad uu u maray keliya inuu xaqaa'iq soo bandhigay, xaqaa'iq dad kale ay la soo wadeegeen weliba inta badan inuu caalamka tusay. Sida malaayiin qof oo caalamkan ku sugan ay aaminsan yihiin in Julian Assange uu yahay halyey, ayaan sidoo kale annagana aaminsannahay in uu yahay halyey ka shafay xaqaa'iq badanoo naga qarsoonaa, wuxuuna tusay bogagga wasaqda leh ee xaqaa'iqda dagaalka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada iyo malaayiinta tan ee dulmiga la socda dagaalkaas, shucuub dhan, malaayiin qof in masiirkooda gacanta loo geliyey dad dilku u yahay sida aad koob biya u cabto. Arrinka cajiibka ma taqaanaan? Arrinka cajiibka ma ahan dhiibidda Julian Assange, sidoo kale ma ahan macluumaadkan halista uu soo bandhigay. Arrinka cajiibka ah, caqliga bini'aadamkana aanan gelaynin, ma taqaanaan? Waa kadib 20 sano dulumaadkaas isi saaran ah in maanta 2022-kan ay jiraan dad aaminsan in cowboy aanan bani aadamba kuu arag dalka lagu soo dhoweeyo, la filayana wax ka duwan wuxuu Ciraaq iyo Afghanistaan ka sameeyey inuu Soomaaliya ka samayn doono. Laakiin nasiib xumo waxaan leenahay ma jiro Julian Assange. Julian Assange xabsi ayuu ku jiraa, ama xabsiga dabcan ayuu sii gelayaa, 175 sano xarig ayaana sugaysa. Laakiin waxaan leenahay waxaa jira dad damiir leh, noocay ahaadaanba, xitaa haddii ay noqdaan askartaas ayaga naftirkooda, oo kashafi doono dulumaadkaas isi saaran ee nagu soo wajahan. Dabcan sidoo kale waxaa jira nin aanan ka yaraysanin Assange oo lagu magacaabo Edward Snowden, xubin hore oo CIA da Maraykanka ka mid ahaa. Sidoo kale Maraykanka uu raadinayo sida uu Julian Assange u raadinayo kale, asagana wuxuu ka shifay malaayiin tan oo dulmi ah. Waxaan rajeynayna inaan waqti u helno sidoo kale inaan ka hadalno Edward Snowden. Mowduucan intaanu ku egyahay, waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.